Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhibaato culus ka dhacday meesha muxuu ahaa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo udhexayso laamiga dekeda oo geedaha meesha oo muxuu ahaay shaah lagu qaxweeyo dadka xamaaliga dekeda iyo dadka shacabka oo muxuu ahay dekeda howla uga xiran yihiin iyo gaadiidleydu ay ku qaxweeyaan. Sidaan hadda muxuu ahay ka aragno, baabuurku waa baabuur weyn oo baabuurtan UD-ga la yidhaahdo ayay noola eg yahay, walow aan weli aanan muxuu ahay baaritaankii gudagelin oon dhaawac iyo meydkii la qaadaayo. Waa uun dad shacab ahaa aada ugu baaba'ay meesha. Haddana hawshii aan ku guda jirnaa, qaraxuna goobtaasoo ka dhacay.
Taliya, marka meel bartilmaameed miyuu qaraxa ahaa mise goobta dadku ay iskugu yimaadaan ee geedaha hoostooda dekeda kasoo horjeeda?
Hadda sida caadadu aheyd ba muddooyinkan oo dhan haddaan la iska wada dhegatirayn, waxa la baabi'inayay oo dhibaatada lagu hayo waa shacabka Soomaaliyeed. Meel bartilmaameed waxaa la yidhaahdaa meel xarun ciidana. Meeshaana waxay aheeda meel khalqigu isugu yimaado, subaxa hore qaxwo lagu karsado, canjeero lagu cuno, oo makhaayada u badan oo geedaha hoostooda ah haddaad dhulka kala taqaano waa meeshaas. Meeshaasu marka bartilmaameed waxaa laga daalacan karaa marka cadowgaanu cadow ummadda Soomaaliyeed u soo jeestay inuu cirib tiro waayo. Ma ahan muxuu ahay ninka la yidhaahdo bartilmaameed, waa waxaan muxuu ahay caqligu gelayn intaasoo shacaba ee muxuu ahay u kala haysa nolol maalmeedkooda in lala beegsado muxuu ahay qarax waa wax cajiiba. Laakiin hadda baarisiyaa noo socoto, wixii dambena dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Dhimantana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah bogsiiyo.
Gaariga halkee ka yimid barka dhankee?
Waxaasoo dhan waxay imaanayaan baaritaanka kadib.
Marka dad dhimashadii dhaawacaad aragtay, taliya, imise waay hadda?
Wallaahi hadee muxuu ahay lama dhihi karo waa intaasay ka kooban yihiin, lama dhihi karo. Waa aaday muxuu ahay dhaawacina waa guraynaa, dhimashadiina waa guraynaa intaba. Marka tirakoobku wuxuu noqon doonaa markii loo caqligo oo jaanis loo helo in warbixin waafiya la dhiibo insha Allahu tacaala, waana la dhiibi doonaa.
Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Mushkiladu marka waxa weeye fahamkoodii ayaa isku dhex yaacay oo khaldamay. Waxay marka u baahan tahay, bishu dhib ma wadato, diintuna dhibka ma wadato, fahamkan khaldamay ee xaqiiqa ahaan muxuu isku dhex yaacay ee qofkan uu kala garan la'yahay wixii janno lagu galayay, wixii naar lagu galayay uu kala garan la'yahay, waddada janno geynaysa iyo waddada naar geynaysa, ayaa u baahan in inta layska wada hortago, inta layska wada kaashado, laga wada hortago. Xaqiiqatanna waxa weye, Maxamuud, waxaan ku celinaynaa dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qowmiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan. Waxa weye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inuu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal diina leh, waa ummad islaan ah, waa ummad hal ujeeddo leh. Ma ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado, waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka uubatada jid iyo jaadiidka ah.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayaa joogta maante.
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.